Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii maanta ahaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan kula qaatay xubno fara badan oo ka tirsan qowmiyadda Soomaalida ee reer Etoobiya, waxaana ay ka wada hadleen danaha gobolka Soomaalida ee dalkaasi. Hay-adaha gargaarkuna waxa ay ka digeen in roobabka ka da-aya dalka Etoobiya ay ku adkeeyeen inay gargaar gaadhsiiyaan dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku barakacay dhibaatooyinna ay ka soo gaadheen rabshadaha u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya qaarkood. Ciyaaraha degmooyinka ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah Jimcihii maanta ahaa waxay uga furmeen magaalada Muqdisho. Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin ee dagaalada ka wada waddanka Yeman inay ka baaqsadeen in baadhitaano rasmi ay ku sameeyaan xadgudubyada loo geysto dadka rayidka. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa ciyaaryahanka reer Baraaziil ee loo yaqaano Soomaaliya oo ku biiray kooxda Al-Shabaab ee waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintaasi ayaa doodo fara badan abuurtay. Waa inoo goordhow. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa Jimcihii maanta ahaa waxaa magaalada Addis Ababa uu kula shiray xubno fara badan oo ka soo jeeda gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya, waxaana iska waraysteen xaaladaha haatan ka aloosan gobolkaasi iyo sidii loo daweyn lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay ismaamulka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ka dhageystay xubnahaasi Soomaalida ah cabashada ay ka qabaan maamuladii hore uga jiray deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, waxaana uu ku ballan qaaday inaanay soo noqon doonin oo aanay mar kale dhici doonin waxyaabihii hore uga dhacay qaybta ismaamulka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay in khalad laga fahmay oo si khaldan loo baahiyey wararka sheegayay in Soomaalidu 5% ay ka qaadanayaan shidaalka laga soo saaro gobolka Soomaalida. Dad door oo ka tirsan dadkii Soomaalida ahaa ee ka qayb galay shirkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka sheegeen cabashooyinka ay ka qabaan maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya iyo kaalinta Soomaalidu ay ka qaadan karaan dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Dhinaca kalena, hay-adaha gargaarka ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaalad aadamaha oo aada u qallafsan oo ay sheegeen inay ka jirto dhinaca koonfureed ee dalka Etoobiya, kadib markii rabshad halkaasi ay ku dhex mareen iyo iska horimaadyo ay ku barakaceen tobannaan kun oo qofi. Roobabka ka da'aya deegaamadaasi dalka Etoobiya ayaa hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen inay ku adkeeyeen oo jidadkii ay noqdeen qaar aan la mari karaynin, oo markaasi ay adkaatay bay yidhaahdeen sidii dadka loo gaadhsiin lahaa sahayda gargaarka ee loo baahan yahay. Sahaydaasi ayaa waxaa la doonayay in la gaadhsiiyo dad ka badan 1 milyan oo qof oo iyagu ku barakacay dhibaatooyinna ay ka soo gaadheen rabshadaha ka dhacayay meelaha loo yaqaano Gidiyo iyo West Guji zones. Waxaa la sheegayaa xaalado aada u qallafsan inay iminka ka jiraan halkaasi oo iskuulladuna ay xidhmeen iyo koolajyadii halkaasi ka jiray, waxaana la sheegayaa in iminka loo bedelay meelahaasi hooy ay dadku galaan. Haween iyo carruur fara badan oo nafaqadarra ay hayso ayaa lagu soo warramayaa inay ku xoonsan yihiin meelo diiqa oo aada u yar, iyadoo dhibaatooyinna ay ku hayaan roobabku. Dad doora ayaa ku dhintay sida lagu soo warramayo rabshadaha ka dhacay gobolkaasi oo bilaabmay bishii Maarji aynu ka soo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu cambaareeyey rabshadahaasi, waxaana uu ku ballan qaaday in sutida loo qabanayo dadka iyagu dabada ka riixaya rabshadahaasi Oo ka dhacayay qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka Etoobiya. Dad ka badan 2 malyuun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ka baxsadeen deegaamadoodii dalka Etoobiya, iyadoo dhibaatadu ay tahay iska horimaadyada ka jira deegaamadaasi iyo weliba abaaraha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa waxa uu socdaallo kala duwan ku maray qaybaha dalka Etoobiya, laakiin ilaa iminka muu booqanin, sida lagu soo warramayo, meelaha ay isku hayaan qowmiyadaha Gediyo iyo Oromadu. Rabshadahan ka jira dalka Etoobiya oo ka dhacaya meelo kala duwan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhibaato ku noqon karayaan isbedelada uu wado ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya ee Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shahaadada sare ee PhD da ku haysta xalinta khilaafaadka ayaa taageero xoogle loo muujiyey tan iyo intii uu xafiiska la wareegay, waxaana sawiradiisa lagu arki karaa gawaadhida iyo dhismayaasha magaalada caasimadda Addis Ababa. Dadka ka faallooda arrimaha dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka Reuters, inuu doonayo in sumcaddiisaasi uu sii dhiso oo aanu doonaynin inay cidlo kaga dhacdo. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa laga hirgeliyey buundo loogu magacdaray ninkii Soomaaliga ahaa ee Allaha u naxariistee xilkii ugu horreeyey ka qabtay dalka Maraykanka. Buundadaasi ayaa waxaa loo bixiyey Xuseen Samatar. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa warbixinta noo soo diray.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxa ay maanta u ahayd maalin kale oo taariikhi ah, kadib markii horaantii bishan ay afar Soomaali ah ay ku guuleysteen doorashooyinka gobolka iyo tan dowladda dhexe ee Maraykanka. Waxaana maanta xarigga laga jaray buundo isku xiri doonta xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Cedar iyo bartamaha magaalada Minneapolis. Waxaana buundadaasi loogu magacdaray Allah u naxariistee Xuseen Samatar. Allah u naxariistee Xuseen Samatar waxa uu gobolkan kaga tegay xasuus dheer oo waxqabad ah, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laga doorto gobolka iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana loo doortay gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Xuseen Samatar waxaa kale uu ahaa aas-aasihii xarunta horumarinta ee Afrikaanka ee Minnesota. Cabdi Warsame waa guddoomiyaha xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka jawaabaya waxa ay kaga dhigan tahay xarag jarkani.
Taariikhdu waxay uga dhigan tahay horta isbeddelka aan ku leenahay magaaladan iyo awoodda aan ku leenahay siyaasadeed, waayo sidaa la socotiin, Xuseen wuxuu qofkii ugu horreeyey, laakiin maanta waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo Ilhaan la dhaho oo Congress u tartamayso, Soomaali fara badan oo haddeer xilal ka qabtay gobolka ama stateka, iyo maxay ahayd ganacsiga aan ku leenahay magaaladan, hantida aan ku yeelan iyo raadka aan ku reebnay. Marka ilmaheennu markay arkaan magaca yaka magacooda u dhigmo, marka intaa Somali Street soo martid, Oromo Street ka soo tillaabsatid, Samatar Crossing soo martid oo downtown aa aadid, waxay ku tusaysaa in magaaladan ay tahay magaaladaadii oo haddeer sida loogu dabaaldegay iidda waa lala socdaa.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, wuxuuna ka sheekeeyey xasuusta Xuseen Samatar iyo muhiimaddeeda.
Today is a glorious day.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa xilligii aynu si wadajir ah iyo si gaar ahaaneedba aynu bulshada Soomaaliyeed ugu xiriirin lahayn xarunta ganacsiga weyn ee bartamaha magaalada Minneapolis. Xuseen Samatar waxa uu ahaa qofkii isu keenay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale ee meesha ka saaray darbigii u dhexeeyey. Annaguna halkaas baannu ka sii wadaynaa. Waa xilli damaashaad, waa xilli aynu dib u xusuusanayno asxaabteennii geeriyootay.
Waxaa goobta joogtay marwadii uu ka tegay Xuseen Samatar oo lagu magacaabo Ubax Biixi iyo carruurteeda. Ubax oo iyaduna la hadashay TV-ga Universal waxa ay tiri:
Maanta aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Farxad way ka dheertaan u malaynayaa. Marka waxaa waaye waad mahadsantihiin imaanshaha imaateen.
Siyaad Cali oo ah madaxa guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa Allah u naxariistay Xuseen Samatar ku tilmaamay tusaale wanaagsan oo lagu dayan karo.
Runtiina waxaa la odhan karaa tusaalaha koowaad buu ahaa. Hadda dad fara badan baa jira oo dhallinyaro ah oo soo baxay. Dadka xaafaddan deggan oo u badan dad East Afrikaana oo u badan weliba Soomaali iyo Oromo, waxay maanta hadda fursad u helayaan inay waddada downtownka ay u lugayn karaan oo lug ku geli karaan. Taasina waa wax weyn. Awal waxay ahayd in baabuur inta la qaato Bridgeka laga soo wareego. Marka si fudud oo sahlan ayay waddadan waxay isugu xidhaysaa downtownkii iyo xaafaddii Soomaalidu ku badnayd ee Cedar Riverside. Marka waa guul weyn weeye.
Intaas kadib waxaa si wada jir ah xarigga looga jaray marinka Samatar ee isku xiri doonta bartamaha magaalada iyo xaafadda Soomaalida ee Minneapolis. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Qaar ka mida dadka saboolka ee ku nool magaalada Caabudwaaqa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo qaybiyey hilib gargaara. Hilibkan oo ay ku caawiyeen qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee debadda ku nooli. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Ayadoo weli lagu guda jiray maalinta saddexaad ee ciidda Carafada oo loo yaqaano Ciidul Adxaada, ayaa qaar ka mid a xaafadaha ku yaalla degmada Caabudwaaq waxaa la soo gaarsiiyey sadaqa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka masaakiinta oo iyagoo waxba heli karin. Ari sadaqa oo lagu qaleeyay qaar ka mid a xaafadaha magaalada, maadaama bishan ay tahay bisha gowraca iyo sadaqada, si dadkana uga faa'iidaystaan. Qaar ka mid a dadka sadaqadan Ciidul Adxaada la soo gaarsiiyey ayaa ka hadlay dareenkooda, islamarkaana u mahadceliyey dadka ayagu soo gaarsiiyey.
Waxaan u mahadcelinaynaa dadka masaakiinta ah oo dadka ku sadaqaystay xoolahan tirada badan iyo haayadda bixisay baan u mahadcelinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaanu leenahay.
Waxaan meeshaan ka salaamaynaa dadkii la soo baxay sadaqadaas oo aan maxay ahayday annaguna siday ula soo baxeen aan ugu bixinnay oo aan ugu howlgalnay oo ugu dhibtoonnay.
Marwa Faadimo Caanoodaya qaar ka mid a dadkii loo soo wakiishay deeqdani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Arigu wuxuu 45 neef. Waxaan ku bixinay afar meelood iyo meelo kaloo yaryar oo dad kaloo dan yar u degan yihiin. Waa intii u dambeysay inta hadda kor taagannahay. Odayaasha waad arkaysaan iyo madaxdii iyo dadkii, carruurtii iyo haweenkii waa arkaysaan. Markhaati bay ka yihiin inaan arigii u sadaqaynay dadkii soo dirsaday. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Arigii muxuu ahaa Iidu Adxaaga oo sadaqada ahaa baanu meeshan ku qalaynaa. Waa meeshii u dambeysay, dhowr qaybood baan geynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad u baahan oo ma garanaysaa iska dhibaataysan oo sixir barar helay baa maaragtay yaanu u keennay. Waa inii ducaynaynaa, waa mahadsan tihiin. Hirda iyo qolada kaloo wax la wadata, soo dhowaada. 14-kiiyo boqolka baan idinku salaanay mar labaad.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin ee dagaalada ka wada waddanka Yeman in ay iska dhaga tiraan oo baadhitaano rasmi aanay ku samaynin xadgudubyada iyo geerida loo geysto dadka rayidka. Ururkaasi Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegeen in baadhitaanada ay sameeyaan xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin ay yihiin qaar iska dhalanteeda oo markaasi lagu dadayown amaba lagu qarinayo dhibaatooyinka xuquuqda aadamaha iyo dembiyada dagaalka ee loo geysta dadka rayidka ee waddanka Yeman. Xulafadaasi Sacuudigu ay hormuudka u yihiin ayaa waxaa haystay cadaadis xoog leh oo caalami ah oo loogu sheegayo inay joojiyaan xadgudubyada loo geysto dadka rayidka iyo haweenka iyo carruurta ee waddanka Yeman. Waxaana ay soo xoogeysteen dhowaanahan markii 40 carruuri ay bishii hore ku dhinteen weerar xagga cirka oo Sacuudiga iyo xulafadiisu ay geysteen. Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa waxa ay taageerayaan dowladda waddanka Yeman dagaalka ay kula jirto qolyaha Xuutiyiinta, waxaana si isdaba jooga ay u beeninayeen inay geystaan xadgudubyo xagga dagaalka oo weeraradoodu cirkuna aanay ahayn qaar lala beegsado dadka rayidka. Xulafada ay Sacuudigu hormuudka u yihiin ayaa waxa ay wacad ku mareen inay baadhitaan rasmiya ku samaynayaan kadib markii si weyn loogu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday gaadhi bas ahaa oo carruur siday iskuul ku socotay bishan aynu ku jirno Ogost 9-keedii. Hay-adda gargaarka ee Somali Relief Network ayaa xoolo ugu deeqday dadka Yamaniyiinta ah ee ka soo barakacay dagaalada waddankaasi ee ku sugan magaalada Qardho. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Madani.
Hay-adda Somali Relief Network ayaa deeq gaaraysa 60 neef oo ari ah waxay gaarsiisay qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho iyo dadka masaakiinta ah si munaasabadda ciidda ula qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xaafadda Najax oo ay degan yihiin qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen ayaa deeqdan lagu qaybiyey. Ugu horeyn, Cabdulqaadir Cumar Maxamed iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ka hadlay.
Anigoo ka mid ah howlwadeennada Somali Relief Network North America ayaa maanta oo ulxiyada maalinta saddexaada waxaanu ku qalnay halkan 60 neef oo ari ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ee qaxootiga ah ee reer Yamaneed magaalada degmada Qardho, halkaas oo ay kusoo qallay 60 neef oo ari ah oo aanu meelo badan oo ay ka mid yihiin Dangorayo, meelo badan oo ay ka mid yihiin Dangorayo, Ayl, Qardho, degmada Galdogob, intaasoo meelood ayaan waxaanu ka qabanaa hadba waxyaalihii loo baahan yahay oo dadka masaakiinta ama dadka aanu ka caawin karno. Marka maanta oo ay taariikhdu
Waxaa loogu talagalay 60-kaa neef inay ka faa'iidaystaan 300 oo neef oo iyo 300 oo qoys oo iyagu isku celceshadaan xoolahaas, ay isku celceshadaan intay ugu gaari kardho, insha Allah. Wixii kalena waa loo soo wadaa, wixii Ilaahay calaf ugu darana waa u imaanaya, meelo kale ayaa loogu maqan yahay. Marka aad iyo aad baa hay'adda Somali Relief uga mahad celinaynaa xoolaha ay saakaalku noogu keentay oo ay ugu talagashay ciidda, hay'adda Somali Relief Network oo runtii ay ugu talagashay dadka Yamaniinta ah oo degan degmada Qardho inay ku ciidaan ulxiyada. Aad iyo aad baa uga mahad celinaya hay'adda Somali Relief oo runtii marar badan wax keentay, markii koowaad ma aha, laakiin marar badan wax keentay, uga mahad.
Abuubakar oo ah guddoomiyaha qaxootiga Yemaniyiinta ee ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kaar wuxuu si weyn uga mahadceliyey hay-adda Somali Relief Network, isagoona ka codsaday inay joogteeyaan ka warhayntooda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Carabta ee Qardho oo afkooda aan ku hadlaayo, wax yaroo araa noola keenay, waanu ku mahadsan yihiin hay-adda noo keentay. Somali Relief Network ayaa noo keentay magaalada Qardho, waanu ku mahadsan yihiin, waanu ku shukrinaynaa. Ilaahay idinkiisa kheyr kalena waa ka sugaynaa.
Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Qardho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyaashaydu ay noo soo direen waxaa ka mid ah.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland. Shacab careysan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo halkudhigoodu ahaa inaysan doonin maamulka Jubbaland, sidoo kalena magaalada Garbaharey ay isaga baxaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Shacabka oo careysan ayaa weerar ku qaaday guri uu ka degnaa magaalada Garbaharey wasiirka qorsheynta Jubbaland Aadam oo Xirsi Ciro, ayadoona israsaaseyn ballaaran ay ka hor dhacday guriga uu wasiirka ka degnaa Garbaharey. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaa dareenkooda ku aadan banaanbaxa ay ka soo horjeedaan maamulka Jubbaland la wadaaga warbaahinta.
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, aniga safarkaygu wuxuu ahaa intaan iyo in ka badan inaan kiciyo Gada oo dhan, inaan cagta dhigo meel kasta oo gobolka Gada ka tirsan, si aan u heli lahayn xornimadeennii, si aan u heli lahayn sharaftii iyo haybaddii aanu lahayn oo aanu iska tuurnay. Walaalayaal, waxaan maqlayaa waftiga inoo joogo. Horta ma rabin inaan halkaan ku mudaharaadno, hortooda inaan ku mudaharaadno nala qurxinay. Maya, inay wada yimaadaan baa noo fiicnaan lahayd.
La yaab yana kugu noqonin dhiisiga magaalada xabaduu ku ridaayo. Wax kale maaha, ummaddan waxaa la arkay dulligeeda iyo dilka inuusan waxba u ahayn. La yaab yaana idinku noqonin xabadahaasaa ka arkayseen. Wax ka weyne daaraha laydinku dumiyaa laydinku sameeyey. Raadka halkaasu ka haystaa inuu dhiisiga magaalada nagu xabadeeyo guriga. Wuxuu haystaa casharo hore, wuxuu haystaa inaan guryahana lagu dumiyo aan iska aamusnayn ku arkay. Raadku wuu hayaa. Waxaan leenahay war waktiga aan sugayna adiga iyo maamulkaaga Axmed Jaahil ha u malaynina ummaddan inay tahay ummad damiirku ka dhintay. Ummaddan waa ummad u saaraysan adiga iyo intaa jiri karto, waa ummad u saaraysan heerka iyo waxa aad tahay, waa ummad u saaraysan oo arkaysa waxa aad tahay. Meesha ayada ah waxay sugayaan waktigaaga iyo jaaniskooday sugayaan. Damiir la'aan maaha ummaddan. Dilka iyo xabadaha saaka magaalada loogu sameeyeyna waa raadkaa arkayna oo hore u samayseen, waa raadkaa arkayna oo hore u samayseen. Waxaan leenahay dil dambe wixii taada gasha way dhimanayaan.
Axmed Madoobe iyo maamulka hoos joogo dhammaantood Jubbaland waxaan bulshada Soomaaliyeed aan qabanin ayaa nagu qabtay. Waxaanse idiin sheegaynaa Qalbi madoobow, malagii ku dili lahaa iyo haddaan meydkii kugu noqonin, midigtoon kaa suntiyo haddaan madana kuu yeelin, sidii maal aan leeyahay haddaan maashi kuu bixinin, sidii marwadaan qabay haddaan marada kaa qaadin, maadow haddaad dhihin waa inaan magaca dheerayn.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Beled Xaawo.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa jimcahan maanta ahaa waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur.
Waxaa si rasmiya galabta ooda looga qaaday tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu ka furmay garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdulcasiis, inkastoo sanadkan garoonkaas iyo garoonka jaamacadaha ay ciyaaruhu ka dhici doonaan. Furitaanka tartanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye. Iyada ayaana tartanka si rasmiya u furtay. Waxaa kale oo goobta ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tulax, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, iyo guddoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Rawiish. Guud ahaan waxaa caamirnaa fadhiyada garoonka, kuwaas oo ay buuxiyeen dadweyne ka kala yimid qeybaha ay magaalada ka kooban tahay si ay u daawadaan furitaanka ciyaarahan.
Xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xariirta la daawadiyo iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxdaa tahee, miyay xubiyey cid kale macaan ku xaqiiri kartaa, macaan ku xaqiiri kartaa?
Labada degmo ee galabta ciyaaraha lagu furay ee Waaberi iyo Dharkenley ayaa soo qaatay funaanado uu ku sawirnaa Allaha u naxariistay halyeegii xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kubadda cagta ee Elman iyo Jenyo, Axmed Cabdalla Mucalim, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga, waxayna u muujiyeen xusuus halyeegaasi ka geeriyooday kubadda cagta Soomaaliya. Intaa kadib ciyaarta marka la gudagalay qaybta hore, barbaro gool la-aan 0-0 ayaa lagu kala tegay. Qaybta labaad ee ciyaarta kooxda koobka difaacanaysa ee Waaberi ayaa guulaysatay markii ay laba gool ku garaacday dhigeeda Dharkenley. Ciyaarta kadibna Xasan Aadan Xaaji Wiish, guddoomiyaha guddiga ciyaaraha maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay aragtidiisa la xiriirta tartanka iyo sida uu ku bilaabmay.
Waxaana maanta dahfuray degmada Dharkenley iyo degmada Waaberi. Tartankan waa tartan sanadla ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noogu dhammeeyo si bashbash ah iyo nidaam ah iyo nabadba. Dhammaan degmooyinka ka soo qayb qaatay waa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa.
Sidoo kale waxaa warfideenka iyana la hadlay gabagabadii ciyaarta guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tulax, iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed.
Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go'an, annagoo fulinayna talooyinka iyo qorshaha siyaasadeed ee madaxweynaha iyo prime ministerka, inaan ka shaqeyno sidii shacabka magaaladan degan ay isdhexgal u samayn lahaayeen, amnigana ay qayb uga qaadan lahaayeen, si dhallinyaradan hadda arkaysaan ee 10,000 ku dhow maanta halkan joogay aan uga faa'iidaysano fursadaha iyo awoodaha ku jira.
Maanta waa ujeedin, waa maalin weyn ku ah caasimadda gobolka Banaadir. Waa maalintii isboortigii degmooyinka gobolka Banaadir furitaankiisii. Isboortiga sidaa ogtihiin waa isdhexgalka bulshada, waa tayeenta dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay dhalinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir siday u isticmaali lahaayeen isboortiga, hadday noqon lahayd isdhexgalka bulshada, wax walba oo horumar gaarsiinayo dhalinyarada ku nool caasimadda.
Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina weli waxaynu ku jirnaa wararka ciyaarahe. Sidaad u qaadan lahayd haddaad maqasho ciyaartooygii caalamiga ahaa ee caanka ahaa ee magaciisu ahaa Soomaaliya ayaa ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya ama naadiga Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano Al-Shabaab? Labadan arrimood oo isku beegmay ayaa haddaba waxa fajiciso ay ku noqdeen qaar fara badan oo ka mid ah dadka ciyaaraha xiiseeya.
Labaduba waa run oo ciyaartooygaasi u dhashay waddanka Brazil oo magaciisa caadigii uu yahay Werginton de Rosario Calmon ayaa waxa uu ku magac dheeriyo oo caan uu ku yahay Soomaaliya, waxaana uu ku biiray kooxda loo yaqaano Al-Shabaab amaba naadiga Al-Shabaab ee caankaa ee waddanka Sacuudi Arabia. Haddaba Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo isgalay ayaa waxa ay noqdeen waxaan ku cusbayn dhagaha dad fara badan oo dhegaysanayay warka ku saabsan laacibkaasi oo ku biiray naadigaasi Al-Shabaab. Sida laga warhayo, Al-Shabaab iyo Soomaaliya oo magacoodu uu isku lamaan yahay sanado fara badan bay ku jireen wararka caalamka, oo waa arrin laga dheragsan yahay in ururka Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan dowladda Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageersan tahay iyo weliba ciidamada u soo gurmaday ee Afrikaanka. Haddaba arrintan ayaa waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo runtiina aad iyo aad aniga ii soo jiitay. Bal hadda waxaad qiyaastaa, talo muxuu odhan doonaa qofka wariyaha ee ka warramaya ciyaarahaasi naadiga Al-Shabaab ay ciyaari doonaan? Marka uu ka warramayo laacibkaasi wuxuu odhanayaa baa la yidhi sida lasii saadaaliyey dhicina doonta, kubadda waxaa wata laacibka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayuu gool u dhaliyey kadib markii uu bartanka ka laaday. Marka arrintaasi ayaa noqotay mid aad iyo aad dad fara badan usoo jiidatay, si xoog lena ay dadku afkaartooda uga dhiibanayeen baraha bulshadu ay ku kulanto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal. Stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaanu idinka soo tabinaynay. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna nabadgelyo.